Waa digniin iyo baaq wada socda oon u dirayno dowladda Somaliland, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha Cabdilla Sandheere. Waxaan u sheegaynaa waa markii afraad ee ku fashilmo nabadeynta gobollada galbeedka. Wasiir, waan ku ognahay shalay toole markaad imatay galbeedkii xalaadda soo dhaaftay ahayd xildhibaanadii had iga soo daba xidha tidhi waa la xidhay, hadda way ku xidhan yihiin. Balse waxay tahay bal soo duuli dee, halkeed marin soo duuliyo intaad Xariirad ka soo qaaddo xildhibaan Xasan Nuur Hargeysa sidaa ku keen. Midna waxaan u sheegaynaa.
Soo dhawaada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed oo wacad ku maray inuu gacanta kusoo dhigi doono Mustafa Cagjar, iyadoo markaasi ciidamo tiro badan loo diray dhanka Jigjiga. Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada u dhexeyso beelaha Ciise iyo Isaaq. Arrintu hadday taagna Samaroon iyo Ciise, hadda way ka tagtay Isaaq iyo waxay taagan tahay Samaroon, Isaaq iyo waxay taagan tahay Ciise, sababtoo ah waa lagu duulay beesha Ciise. Haddana waxaan arkaya Samaroon oo dhahaya nimanka Isaaq waa in la laayaa. Arrintaas waa falanqayn doonaa. Jabuuti iyo doorashadeeda oo maanta si habsame looga socoto dhanka iyo dalka Jabuuti ayaan soo qaadan doonaa, iyo hambalyada aan u dirayn Ismaaciil Cumar Geele oo ay u badan tahay maanta inuu kusoo baxo doorashadaasi. Waxaan falanqayn doonaa koonfurta Soomaaliya iyo markabkii oo markaasi si toosa maanta loo dumaashaad weyn uga dhacay magaalada Muqdisho, isbedelada halkaas ka socdo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhabeysay arrintii shidaal qodista, taasoo dadka Soomaaliyeed aad uga amaanayaan. Ayadana waa falanqayn doonaa barnaamij Garey meel fog gaarsiiyo barnaamijka ugu soo Nacdaani. Nacdaani, soo dhawow. Ninka Cagjar ah waa lagu dhegan yahay. Dowladda Itoobiya waxay leedahay ninkii gooni u goosanaya, calanka Soomaaliya difaacaya, Soomaalinimada difaacaya, waa inaan ninkan meesha ka saarnaa. Marka maxay kula tahay haddiiba hadda arrinta sidaas usoo baxday, ciidamada Itoobiya usoo dirtay Jigjiga, soo dagaal toosa ma dhici karo? Cagjar isma difaaci doono sida Cabdile isdhiibi doonaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Gooniyow, markaad xaaladan fiiriso deegaanka Soomaalida, madaxweynihii ninkan ka horreeyey waa waaye aragnimay u tahay oo Cabdi Maxamed Cumar markii uu isdhiibay cid tiri ma jirta ninkan wuu isdhiibay iska sii daaya, waa kaynu ogeyna xabsiga galay 5 sanana uu liqay. Hadda Mustafa Cagjar asagaaba hadda ninkaas falalku ku kacay kuwo kasii guracan buu ku kacay. Si cadna wuxuu u qirtay deegaanka Soomaalida inay yihiin Soomaali. Itoobiyana arrintaa ma rabta nin ku hadaaqaya, oo Etoobiya waxay rabtaa dadkan in laga dhaadhiciyo inay Etoobiyaan yihiin, sidoo kaleetana aysan Soomaali ahayn. Marka Mustafa Cagjar waxaad moodaa godobaha uu Etoobiya ka gelayo iyo uqdada uu ku beerayo inay noqon doonto miduu eedi doono haddii uunan ku dhiiranin inuu Etoobiya ka madax bannaanaado, sidoo kaleetana uusan fikirkiisu ahayn in Etoobiya uu ka madax baneeyo deegaanka Soomaalida. Haddii uu isku dayo laakiin Abiy Axmed inuu qanciyo oo uu kursigaasi si nabad intuu oga kaco Abiy Axmed uu sii dayn doono, arrintaasi mid macquul ah ma noqon doonto. 99%na jeel waa tegi doonaa Mustafa Cagjar. Taas markaan fahano.
Maxaa marka la dhihi karaa oo hadda Mustafa Cagjar, maadaama dowladdan Etoobiya ay ugu soo hanqaltaagayso ilada Cagjar waa xiraynaa, horeyna Etoobiya ay ugu soo xirtay, maxaa la yidhahdaa, Abiy ninka la yidhahdo Abiy Axmed uu soo xiray ninka la yidhahdo Cabdili, maxay noqon kartaa Cagjar haddii la xiro? Soo isla wadadii uun maaha jugjug meeshaada joog, ilaan Abiy Axmed wuxuu ku fikirayaa inuu kari la yahay, maxaa la yidhahdaa, inuu qof macquula meesha keeno. Hadduu qof keeno, haddana qof kale keeno, waxaas asagana inuu joogo maalin walbana dowlad deegaanka Soomaalida bis uu bedelo, maxaa soo kordhinaya?
Horta hal arrin baa jirta. Etoobiya inta badan waxay ku fikirtaa qowmiyadaha ay guumaysato inaynan fikradoodu kor noqonin, sidoo kaleetana madax ay kaga taagnaato. Hadda waxaad garan kartaa mushaarka deegaanka Soomaalida laga qaatay Itoobiyaanku ay bixiyaan waa waxaan dhannayn $50. Ninka dhalinyarada heer 5ta sano jaamacadda soo dhigta, 12ka sano iskoolka soo baranayey, waxaad fahmi kartaa mushaarka la siinayo inuusan ahayn mushaar u qalma. Sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida xubnaha ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay Ethio Telecom, deegaanka Soomaalida shaqaale Soomaaliya waa ku yaryahay. Soomaalida joogta Ethio Telecom xafiiskada maanta haddaad tagto waa Oromo iyo Amxaaro iyo waxaana aqoonin oon Soomaali ahayn. Marka waxaan is leeyahay deegaanka Soomaalida danta keliya ee Etoobiya ugu jirta waa inay ku shaqaysato, danaheeda gaarka ku fushato, khayraadka yaalana ay gurato, maalin welibeetana dadka Soomaaliyeed ee dhaqan halkaa ku dhaqan ay u sheegaan inay yihiin Etoobiyaan aysan ahayn maxay ahayd Soomaali. Arrintaa hadda Mustafa Cagjar soo ka duulaya waa kan mar walibeetaba social media la soo taagan inay dadku Soomaali yihiin. Marka waxaan is leeyahay Mustafa Cagjar haddii uu sidan kusii wado, Abiy Axmed iyo asagu waaba isqabanayaanoo waa lama huraan, laakiin hal wadaa u banaan Mustafa Cagjar. Cid walboo siyaasadda falanqaysana waa waddadaasay sheegaysaa, oo waa hal wadoo laisku wada raacsan yahay, cid hataa iga fikir duwan ma jirto. Halkaa waddana waa in Mustafa Cagjar si cad u qaadaca Abiy Axmed iyo xukunkiisa, uunana yidhaahdaa deegaanka Soomaalida waa Soomaali, wayna ka madax bannaan yihiin Etoobiya, annagana waxna loo meerin ma laha. Shalay saxaafadeedka uu soo saarayna waxaa wanaagsanaan lahayd weliba inuu ku daro, ama aan jeclaan lahaa inaysan Oromo meeshan ka talin doonin. Arrintaa hadduu ku dari lahaa Mustafa Cagjar aad baan u taageeri lahay, laakiin waa ka reebay. Hadda waxaan rajaynayaa marka fikradiisu inay noqoto, iyadoo in ognahay in lagu soo socdo, akoonkiisi bangiga la xanibay, wax walbeeto taleefankiisaha lala socdo oo electric walba u isticmaalaya Mustafa Cagjar maanta codkii ka gudbaa ee Etoobiya haysato. Waxaan isleeyahay halka wadda u bannaan waa inuu qolaha kabinetka shiriyo, sidoo kaleetana u sheego Deegaanka Soomaalida inay noqdeen dowlad ka madax bannaan Etoobiya, ku dhawaaqo calanka Etoobiya goob walbo ka saaran yahay laga dejiyo deegaanka Soomaalida, cid walbo Etoobiyaan oo deegaanka Soomaalida ku dhaqana la yidhaahdo 20 saacadood kaga baxa deegaanka Soomaalida, haddaad kaga bixi weydaan xabad baa laydinkaga saaraya. Arrintaa keli ah yaan isleeyahay waa waddada u bannaan Mustafa Cagjar. Haddii uu laakiin taa isku dayi waayo, deegaanka Soomaalida Etoobiya waa qabsan doontaa, fikraddii shalay ka socon jirtay baa ka socon doonta, nin kaloo cusub baa la keeni doonaa oo asaga kasii xagjirsan dadka Soomaaliyeed meesha lagu xasuuqo. Oromadana qorshaha ay leedahay waaba 20-ka sane ee soo socota in deegaanka Soomaalida goobaha ugu muhiimsan ay qaataan, ayagoo si cad u sheegay hadda ka horba deegaanka Soomaalida 7 gobol oo ka mid ah inay deegaanka Oromiya yihiin. Sidoo kaleetana dagaalkii 77-kii ee dowladdii Siyaad Barre ay ka qaadatay dhulkani, dhulkan uunan ahaynba dhul Soomaaliyeed, waa dhul Oromo. Marka waxaad fahmi kartaa Oromadu fikirkeedu inuusan ahayn keliya inay deegaanka Soomaalida u meeriso fikradan ah madaxweynenimada ee deegaanka Soomaalida inay qaadato weye fikradda Oromida, hana la fahmaan lahayn dadka Soomaaliyeed. Mustafa Cagjarna dhug ha yeesho, sidoo kaleetana go'aankiisa dadku ha taageeraan, cid walbeeto deegaanka Soomaalida ka arrimisan ay arrintaa ku garab istaagtaan rajeynaya Goniyo.
Waa mahadsan tahay. Sida aa ujeedaanba qof walba uu dareemi karaa sida Cagjar loo bushgaraynayo, dowladda Etoobiya loo bushgaraynayso. Haddii aan ka gudubno dhanka iyo Jabuuti, waxaa ka socdo doorashada oo si habsame le maanta uga socoto, dadka Soomaaliyeedna ay doorashada u dhaqaaqeen. Dad aad u tiro badan oo kasoo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle way jiraan, laakiin inta taageersan ayaa ka badan. Inuu guuleysto ayaana rajaynaynaa. Waxaana markaasi dhici doonto caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle dhowaan markii uu maanta lagu dhawaaqo ama beriba ay noqotoba in lagu dhawaaqo inuu guuleystay mar kale, taas oo aan aad ugu rajaynayno oona soo dhaweynayno. Haddii aan ka gudubno oo aan tagno dhanka iyo markabkii, arrintii maxaa la yidhahdaa shidaal qodista Soomaaliya ka bilaabanayso, dadka Soomaaliyeed oo aad ugu faraxsan ayaa markaas ku qanacsan in saddex markab oo hub sida iyo markabka shidaal qodi lahaa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kadibna ay dib ugu laaban doonaan dhanka iyo xeebaha markaasi Galmudug oo ay ka qodi doonaan shidaalka. Muddo 288 maalmood ayay sheegeen in shidaal kusoo saari doonaan, waana adiga almost 7 bilood ilaa 8 bilood waay. Marka waan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay mar kale ay u noqoto waqti wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa Soomaalida ay markaa ay toos u helaan inay markaas maxaa la yidhahdaa shidaalkooda loo qodo. Wixii kasoo korana halkan ku daawan doontaan. Cadaaniyow, Isaaq iyo Ciise waa iskaadgaadayaan, ciidamana loo soo diray Lughaye iyo dhulkan iyo Salal oo dhan iyo ilaa iyo Awdal qayb ka mid ah. Maxay kula tahay? Hanjabaadana waa la isku dirayaa. Waxaan u malaysaa markan in dagaalku uu weji kala yeeshay.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta labadan beelood ee Ciise iyo Samaroon dagaalkoodu hadda jiho kale u yeeshay. Saacadii ugu dambeysay waxaynu arkaynay siyaasiyiinta ama cuqaasha beesha Ciise oo si cad u qaadacay heshiiskan ay nimankan maxay ahayde dowladda ah ay dhex wadaan. Sidoo kaleetana ay sheegeen inaysan jirin maanta dowlad Somaliland oo rabta inay labadan beelood heshiisiiyaan. Sidoo kale waxay sheegeen maamulkan Somaliland inuu yahay mid u janjeera dhinacaas iyo beesha Samaroon, hal dhinacna ka raran. Marka waxaad garan kartaa labadan heshiiska wadda iyo qofkan kaleete la heshiisiinayaba inaysan isku qanacsanayn. Samaroonkii waxay leeyihiin dowladda Somaliland dhinac bay ka raran tahay, waxayna u raran tahay nimanka la yidhahdo Ciise. Ciisihii waxay leeyihiin nimanka Samaroon ay u raran tahay. Marka waxaan is leeyahay cidda keliya heshiisiin karta waa labada uwaas. Horeyna waan u sheegnay, haddana dagaalku wuxuuba isu bedelayaa ciidanka Somaliland in la laayo. Saacadihii u dambeysay nin hadlayay wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo cid walbeeto maamulka Somaliland ah oo madaxa ay ka toogtaan beesha Samaroon, qorshahan ay ka wadaan Booramana ay iska celiyaan. Sidoo kale Ciisena waxay sheegeen ciidamada lagu soo daabulayo gobolka Salal inaysan nabad ilaalin u imanaynin, qorshayaal halis ay ka bilaabi doonaan, sidoo kaleetana ay u gacan qaban doonaan beesha Samaroon, dagaalkuna uu sidiisii kusoo laaban doono, beesha Ciisena aysan aaminin nimankan, qoryahooda sidoodii u haystaan, diyaar garoobaan sidii hore si ka feejiganna ay dagaalku ugu diyaar garoobaan buu sheegay. Marka maxaa is leeyahay labada beelood dagaalkooda waaba soo laba kaclayn doonaa hadday xaaladdu sidan tahay. Heshiiskanay maamulkan Somaliland sheegayaanna wax ka jira ma leh, dadka Soomaaliyeed iyo indhaha caalamka iska sii jeedinayaan, maadaamuu dagaalku noqday mid ahli maaliga. Maalmihii u dambeysana dadkan dad tira badan iska dileen, maamulka Somalilandna ay dowlad sheeganayeen oo aynu ognahay 30 sano iyo 34 sanaba hadda inay dowladda Soomaaliyeed ka madax bannaan yihiin, sidoo kaleetana ay sheegtaan dowlad madax bannaan. Laakiinse qorshahan hadda deegaankaas ka socda uu fashiliyey qorshe walba oo ay sheeganayeen oo dowladnimo ku sheeganayeen. Dowlad heshiisiila laba qoys miyaad u malaynaysaa inay dowlad iyo dhul maamusha iyo dowlado kale iska celisa ay noqon doonto? Xaaladdu fashil bay kusii dhammaanaysaa. Maamulka Somaliland isagoo taa ka cararayana wuxuu rabaa labadan beelood heshiis aan maxay ahayde la hubin oo gacan ku rimisa oo ay iyagu tala ay wataan ay ku waxaynayaan, ama ay qoysaskan meesha ee soo hadlaya ama nimankan odayaasha hadlaya ay lacaga siiyaan, ay rabaan inay labada beelood ka dhaadhiciyaan inay heshiis u noqon doono. Dagaalkiina weli sidii baa laisu ugaarsanayaa, jamhadihii sidii bay hubka u wataan. Waxaad ka garan kartaa marka labadan beeloodba midkoodna inuu ku qanacsanayn heshiiskan. Inta badanna waxaynu ogeyn dhowr maroo hore inay maamulka Somaliland isku dayeen sidaasoo kale inay dadkan heshiis saas ay dhex dhigaan, laakiinse uu waxba ka tari waayey. Dagaalkii kii ka hore ku ka culusna uu dhacay, haddana kii ku eg baa socda. Qorshayaashiina sidii bay u waxaysan yihiin. Labada beelood kale shaki ballaaran bay dhex dhigeen maamulka Somaliland.
Mid mid kale ku eedeynayaa. Marka waxaan is leeyahay meeshaasi nabad waarta kama soo bixi doonto haddii uusan maamulkan Somaliland fikradan ah inay labadan beelood midba waxu meeriyaan, sidoo kaleetana warqado cadcad ay geeda hoostood kaga saxiixaan odayaal dhaqameed aaban la aqoonin ciday ka tirsan yihiin, inaysan noqon doonin nabad labadaas beelood ka soo baxda, sidoo kaleetana ay munaafacadsadaan gooniyo.
Mahadsantahay Cadaan. Wax kusoo kor halkaan oo kusoo gudbi doona barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiinta barnaamijka ku doono. Nabadgelyo.